Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee sida wanaagsan looga yaqaano, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu duco iyo dardaaran iyo hambalyaba u diray murashaxiinta ku guulaystay jagada madaxtinimada dalka inay maamulaan 5ta sanno ee soo socota, ee kala ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay isku keenaan guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ku kala irdhoobay ololihii doorashooyinka Somaliland ee ka qabsoomay dalka. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, guud ahaan, caam ahaan geyga Somaliland shacbigiisa gudayo dabadba waxaan u dirayaa horta hambalyo iyo boogaadin baan u dirayaa samirkii iyo dhabar adaygii iyo odaynimadii iyo waayeelnimadii iyo loolankii adkaayay axsaabta dhex maray. Qarankeennu waa guulaystay, waa guulihii Ilaahay marka horeba uu inagu galladay bay ka mid tahay. Waxaynu soo marnay marxaladihii geeddi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed oo dalkeennan horena uga tisqaaday. Guul weyn ba u soo hoytay Somaliland oo la wada leeyahay oo aan qof khaasi lahayn, maadaama aynu samaynay waxyaaba adduunka oo dhan maanta beesha caalamka iyo adduunka oo dhanba ka yaaban yahay. Waxa weeye, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa guushii maanta waa inoo lingaxay. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaanba axsaabtii ku tartantay qaranka iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha, waayeel, carruur iyo ciroolaba. Maanta waa laynoo yaro baqay oo run ahaantii doorashadu wax sahlan maaha. Maanta guul weyn baase ka dhacday geyigeennii, guushaasoo guul ay Somalilanduna wada leedahay ah. Maanta madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka iyo madaxweyne xigeenka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Allaha ku asturo baanu leenahay, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku asturo, Allaha ku xiltiro xilkaa ballaadhana la saaray. Waxaanan aad iyo aad yacnihii ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacbiweynaha arrimihii nabadgelyada oo iyadana awood badan la saaray. Waxaan insha Allahu bidmillaahi kariim geyigeennu horena taasoo kalunbaa laynoogu majeeranayay, waa gobonnimadii laynagu yaqiinay. Tanna examinationkii ugu adkaabay ahayd maantu aynu ka soo dabaalano, aynu ka soo baxno. Geyigani waa geyi Ilaahay ilaashanayo, geyi nabdoon baynu joognaa oo ay geyigana waxa ku xeeran maanta mandaqad baynu degannahay dogob ka qiiqaayo. Dowladda maanta la doortay, ummaddu ay dooratayna, insha Allahu bidmillahi kariim waan u ducaynaynaa. Intii yaraydee aad moodaysay inay doorashadu dadka ay yaro kala firqeenna oo ay meelo kala noqdeenna, maanta Somaliland waa mid, waan isku keenaynaa. Annaga xataa madax dhaqameedka iyagaa kala firiqnay oo ummadda la mid ahayn. Insha Allahu bidmillaahi kariim waanu isku wada keenaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu walaalaynaynaa, waanu isku keenaynaa. Mid kasta oo meel jiray maanta Somaliland loolankii waa dhammaaday, tartan waa dhammaaday, hadal waa soo dhammaaday. Waxaanu isku keenaynaa, walaalaynaynaa oonu midaynaynaa oonu dib quluubtooda isugu soo ururin doonaa haddii Alla ka dhigo, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday bulshadii afkaarta ku kala duwanay tahayba. Insha Allahu bidmillaahi kariim guushaasina waa guul maanta aynu wada leenahay.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.